Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guudiya si gaar, salaan sare. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan, maasha Allah. Meesha meel waana waaye, meel lagu nasto waaye, meel la fariisto waaye, meel akhyaarta qaarkood waxa waaye muddo dheer ay dhegeysanaysa waaye. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Dhiirigelinta waa wax dhan: caafimaadka, nolosha, horumarka, farxadda, aqoonta, ya wax walba dhiirigelinay rabaan, laakiin sida loo rabo ma loo raadiyaa? I don't know. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliya intaan idinku dhaamo lahay. Horaa waxaa loo yiri walaasha iga yaree waa kuwaanina. Ilaahay idinkiisa intaan kugu dhaamo ayaan wax kuu sheegayaa. Soo dhawaada. Hormoon kalaan ka hadlayaa oo aad iyo aad iyo aad ugu ah muhiim, especially inta xalka raadisoo dhan, inta xalka raadido hormoonaadka inaad barataan waa idiin muhiim. Haddii kale xalkii lama raadi karo, ila meereyso waaye. Hormoonaad badan waxaa jira dhaqaatiirta ay ku qiyaasayaan inaadan ebedkaa fahmi karin, ebedkaa iyo Allaha qod laga maro si loo nafaqeeyo, wax loo cuno, wax loo cabo, si loo fahmo, xataa si loo celceliyo, dhibaatada looga celceliyo, dadka damqa looga celiyo, danta looga celiyo. Adaa naftaada laga canaantaa inuu kaa baabi'in hormoonkaas macaadalaa cid kale. Naftaada canaano markii lagu yiraahdo wax ka adagna ma laha. Qof kale markuu ku dhibay idhaafaa dhigi kartaa, laakiin naftaada idhaaf si aa u dhahdo waa adag tahay. Hormoonka aan ka hadlaa waa kana, kelmadan hortiina ku qoran waaye, waa oxytocin. Oxytocin ma maqashaan? Intaa hormoon baarayseen, intaa hormoon iska raadinaydeen, ma maqasheen? Waayo hormoonaadkan aan ka hadlaa hadda waa afar, way ka badan yihiin, laakiin afarta ugu muhiimsanaan soo qaatay. Waa hormoonaadka waxa la raadinahoo dhan ay ag fadhiyaan. Can you imagine? Hormoonaadka qaarna waxa ku baxo, of course wax loo cuno dabcan waa inaa soo gadaa, lacag ka bixidaa, waxyaabo fara badana u fiican dabcan, wixii nafaqaloo dhana u fiican, but waxyaabaha waddada loo maraa war yaalaa. Ma ogashahay dabeecadaada hadday xumaatay, qaraar hadday noqotay, fudayd hadday noqotay, akhlaaqda hadday yaraysay, kalsoonida hadday yaraysay, samaha waswaaska hadduu ku badan yahay, hormoonka waa ka fogtahay. Hormoonaadka aan ka hadlaya haddana, hormoonaadka farxadda, hadday yaraadaan jirka maba raba inuu tarma xataa. I don't know, soo ku tarma wixii sii lahaa batroolka ama fuelka, energyga dhinaaba ka goosatee. Hormoonaadka marka sida lagu helo xaaladiisa waa ogolaasho. Okay, waa inaad baari noqotaa. So you have to allow it, inaad aqbashid, waxna ogolaatid, waxna aad dhiibtid. Waa you have to inaad heshid flow, dhaqdhaqaaq waa inaad heshaa. So oxytocin waa hormoonaadka loo yaqaano love hormone. Qof iska baara iyo qof iska dabiiba iyo qof easy ma ku arkaysid, laakiin haddaa dhexda kaga dhacna jacayl waa aqbalaynaa. Muxubada waa aragtaan, waa dadareenaa, sooma? Nolosha uma xuboonaa, guur haddaa ku jirnaa uma xuboonaa, ilmo inaa dhalno, haddaa dhalno inaan korsano. Jacayl jacayl waa nagu jejiraa, inkastoo nagu kala badan yahay, of course qof waliba nasiibkiisa. Laakiin haddii lagu yidhaha ka waran tacab jacayl, curi jacayl, waraabi jacayl, naftaada jeclo, qof kastoo ka naxda jeclo, jacayl dhiib haddii lagu dhaho ka war, easy miya? Dadka qaar ma ogolo jacayl, iska dhaafa salaanta islaamkayna ogoleen. Haddii xataa salaam maqlaan waa xanuunsanayan, jirkooda siduu u durgay oo u durgay. Haddaan salaanta kusoo celceliyo assalaamu calaykum haddaan dhaho, dad badanaa cararo. Maamadaana salaanta ku naxay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, yaaqi dhakada kaga dhaca waxaa sheegaysa salaan salaam maqli karaan. So hormoonkan wuxuu u fiican yahay raaxada, farxadda, waxyaabaha loo bogo, guri qurux badan, yaa xoolo adduunyo, yaa nolol romantic, adiga iyo xaajigaaga happy happy, korkaagu dhalaalayo, yaa bi kala bambino garbafino, meel kasta ku taagan tahay, Adigoo happy happy ah, adigoo xataa mowqif wanaagsan, aragti wanaagsan, hadal macaan, farxad, adoo lagugu faraxsan yahay iyo adoo isku faraxsan. Qol private ah la tegi doonaa daryeelkiisa wax ciidan ka batay waa, laakiin misku ogoshahay adiga deeqsi misku tahay? Ila garo. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaar oo la diido waxaa kamid ah oo hormoonkaana u fiican hadalka macaan, okay, iyo qofka inuu iskaga fogaado wixii ka qasaya nolosha. Saaxiibkaa kuma caddeeyo tir Soomaali, kuma madoobeeyo, siduu yahoo kaloo kaa dhigaa. Marka dadka nolosha kaa qasaayo oo buuqyo kugu furaayo, ciriiri ku gelina, waa inaad ka carartaa, Ilaahayna ka magan gashaa. Laakiin haddaad tirahdo simxadaasaan dhex fadhinaa, hormoonkani adigo waa kala fogaanaysiin, hadhowna sidooda kale la indhaha caddeene. Ila garo. So you need to able to say goodbye. Dadka qaarkood qalbi wanaagooda xataa xawayaankaa dareemayo. Maanta xoolo yaroo bahaahima ama shimbir yar ama ari yar ama wax yar, naxariis haddaa u muujiso, kusoo cararayaan. I mean, xawayaanka caadigaa dee, mukulaal iyo ama bisad iyo shimbir iyo lo iyo ari iyo waxaa iyo way kusoo cararayaan ilaa ayaga qalbigaaga wanaagsan ee saliimka ay arkayaan, qalbi xabxabka ah. Qabiid qabiid markaa tahay, shimbiraha geedaha ka cararaya. So oxytocin waa waxa dadka lagu jeclaado. Xataa gabdhaha markay baari yihiin, happy yihiin, farxaan yihiin, xataa ninka guursana mustaqbalka waxyaabaha ku jeclaaday kamid tahay uur wanaaga iyo qosol wanaaga iyo farxadda iyo kalsoonida iyo happy happyga, waxyaabahana lagu doorto waaye. Arrinka kale waa wax lagugu ammaano. Haddaa xoog furan tahay, haddaa cunno macaan karidid, haddaa guriga nadiifsatid, haddaa korkaaga nadiifsatid, waxyaabaha lagugu ammaano waaye. Hormoonka hadduu kuu wacan yahay, of course you're able, waa samayn kartaa. Arrinka kale waa aqoonta, dadka jecel wax cusub, akhbaar cusub. Ya gabdhaha hadda channelka dhageystoo kale, hadda qof walba qalbigiisa Ilaahay baa daalacana, laakiin waanooyinka iyo dhiirigelinta iyo waaye aragnimada adduunka dadka jecel, of course hormoonkaana u shaqeynayo. Arrinka kale waa loving your family. Maaha level adi naftaada iloodaya, laakiin family jacaylka, like qaraabo aruuriska iyo hadal macaanka iyo salaan wacnaanta, dadka nabad laga helo, ayagana kolley wax kheyr la filanayo, adigana ku siiyo. It's beautiful. Hormoonka marka baaris caadi oo toosa male. Of course you can ask levelkiisa iyo fiiri. Waxaana loo dhexmaraa levelka distress hormoonkaaga in la ogaado, waayo haddaa happy tahay, distress hormoonkaaga low ah. Fiiri se u xiriiraan. Waxa ammaan loo siiyey oo faraha looga qaadayba wax kale maaha. Haddii distress hormoonkaada uu kacsan yahay ama hormoonaadkaaga distresska, hormoonaadkan already qadkay ka baxeen, meel ma isla geli karaan. Waa wasaq iyo nadaafad, waa xanaaq iyo farxad, waa xanuun iyo caafimaad, ma isla geli karaan hal meel. So hormoonaadkana waa kuwa muhiim. Of course haddaa raadinaysid xal iyo nabad iyo farxad iyo horumar iyo mideeda kale, hormoonaadkan waxaa ani uga shaqeeya si qaasa waxay tahay dad badan ayaa jirkooda diiday inuu tarmo. Waa sida gabdhaha la yiraahdo unexplained infertility ha ku hayso, waayo caradaa ku badan, doodaa ku badan, murugadaa ku badan, degdegtaa ku badan, ciilkaa ku badan, ayaga dhan waa takaato. So ukunta hadday jirto xataa ma geli karto, cararayaasha ma geli karaan. Taas waa laisku mootiyo IVF sameeya loo dhahaa, si penetrate loogu dhex sameeyo oo ukunta loo dhexgeliyo biyaha, because her body is so tough. Qofkiina isdabci ma kusoo dhaceyso. Relax noqo, farax, raaxayso, adduunyaha israacinin, isku hadiye, isku ducee, yaa ka labisa magaalada, ka nafaqayso, la imo waxaa tahay fikrado fiican, hadal macaan ku hadal, of course duco badan la imo, farax oo raaxayso oo relax noqo. Ma nagu soo dhaceyso adduunye, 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 adiga dhanaa ka kanaanaysid. And you are what you think of. Waxaa ku fikirtaa taa hormoonkani oxytocin waa happy hormone, waana plus love hormone. Hadda markuu qofku leeyahay qaleelkaa igu badan, dareenkaa igu yar, xanaaqaa igu badan, nerveskaa igu badan, daalkaa igu badan, naxtintaa igu badan, waa shoogshoogsanahay, waxba maku kalsooni, wax walba waxaan rabaa hadda geela galgaroorka ka keen, xasil ma ihi markuu leeyahay, then basically they saying hormoonkayga farxadda ama raaxada baa yar. So dhakhtarka waxba kuuma qaban karo hormoonka hadduu yaryahay. Aakhirkana dareenkaa kaa tagaa, aakhirkana dhaladhaladaa yaraanayso, Jirkan inuu tarmamaba rababa. So haddaa xaastahayna, adigii xaajigaaga inaa wadaadashiin waayo sida lagu waraabiyo. Dabcan waa inuu qeyb ka qaato ila gara sheekada. Adigana haddaa madax bannaanta, waa inaa iswaraabida. So aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, "Isku roon ma ruqato." So yaa haftina isku rooroonaatid. Anyway, da'daa rabtidba jir, shanta qaaradoodna meeshaa rabtid adduunka ka joog. Yes, nafaqooyin badan oo caawiya jiro, laakiin nafaqa keligeed ma aha. Waa inaa wax qaadataa, waa inaa wax fahantaa, tanasul badanna aad samaysaa. Midda kale, naga markaa wax fiiridid, hadalkayga hadda ma maqlaysido, haddaa negative soo dhejisatid ma loo dhowo hormoonkan. Waa inaa positive ka fahantaa. Milix haddii laguu keeno, milix waa milix. Hadday tahay milix dabiiciya, waa inaad ka fikirtaa mineralkay xisaabsan tahay. Of course mineral ay wadataa, haddaadan ogeyn ogow. Liima dhanaan haddii lagu keeno, waa inaad vitamin C-ga ku dhex jiro waa inaad u fahantaa. Liima dhanaan ma jecli, iga wad uf haddaad tidhaahda, waa ka fogtahay adiga iyo vitamin D-ga liinta ay leedahay. Ila garo. Wax kaste kabda asaad haddii lagu keeno, of course waa u baahan tahay, musqushaa ku gale mise kabihii banaankaa musqusha ku galee, muhiim waa kabta dacaska. Wax walba markaa happy hormonekaaga hadduu koreeyo, waa inaa positiveka ka fiiridaa. Do you understand? Haddii kale waayaha cashirkuu dhigaayo waay waxa adig ka deyrinayda, waxaa ka degdegayda, waxaa ku xanaaqsan tahay, qof baa dhinaca fiican intuu ka fiiriyo ka maalayo. Marka hormoonkan wax badan aa ku dhex jiro. Waxaan arkay gabdho badan oo wixii xataa hadday u fiican yihiin hal topic ka soo qaadayo. Nolosha waa open book, okay? Cirka ama cabiri kartaa, nolosha waa saas. Hormoonka marka haddii xataa layska fiirina hormoonaadka, hormoonkan lama hadal qaado, lama raadiyo. I mean, waxaa u baahan tahay qof si gaara kuula fariisto oo farxadda kaa wareysto. Haddaad iskugu deeqino, haddi kadib iskugu deeq ku dhaho. Haddaa iskugu deeqdana, sii kobci ku dhaho. Dabcan farxad lagamaba maarma, sax? Waa batroolkii nolosha. So haddii aa xaas tahay, ani ma aqaani situationkaaga, laakiin gabar walba u fiican tahay inay nolol raaxa leh ay ku faraxsan tahay ay ku jirto. Allaha nolosha noo miciyay dhammaanteenba. Hadday nolosha, amiin yaa rabbi, xoogaa ciriiri ka jiro, culays ka jiro, isfahan la'aan ka jirtana, then take your time, gadaal u deg, ninkaaga baro, noloshaada baro, dhaqaalihiina, isfahankiina, isla joogiina, kala maqnaashadiina, wixii idiin camal howl adduunyaa, wixii adiga nolol oo dhan, okay? Intaa farxad iska dhaadhici kartana iska dhaadhici. Jaceylka lagu sheega dhan waa waxaa iska dhaadhiciday. Waxaa diiday markan waa kaa soo boodayaan, waxaa iska dhaadhicidana waa enjoy garaynaya, sax? So yeah, hormoonka marka muhiim uu yahay hormoonaadka taranka. Waa diidi kartaa, waa dhihi kartaa, wallaahi waa run, qofaan faraxsanayn jirkiisa Ilaahay baa garanaa soo u shaqeeyo. So dad badan ayagoo jirkooda shaqeyna, caadoona, ugxaameyna, jag nolosha way istaagtay. They looking for excuse ama reason what is happening. Hadday noloshaada qaraab tahay, qaylo tahay, muran tahay, dood tahay, xataa calaacal waa la diiday. Qof calaacalaa ma farxi karaa? Waa no. Qof yuusa oo ganuunaca oo habaartama oo caytama ma farxi karaa? No. So you have to delete all negative in order positive come on your body, okay? So yeah, enjoy your life, ku raaxaysa noloshaada insha Allah. Of course waxaa u baahan tahay waa every single day, maalin walba u baahan tahay nolol farxad leh oo raaxa leh oo aa fahansan tahay. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wax hadday kaa dhiman yihiin Allah kuu siyaadiyo, wax haddaa haysatana Allah kuu siyaadiyo. Hadday kaa dhiman yihiinna Allah ku siiyo, hadday aad haysatana Allah kuu barakeeyo, Allah kuu xifdiyo. Dhammaanteenba duca layskama reebay. So yeah, oxytocin baro. Haddaa rabtid dhakhtarkaad waa kala soo sheekaysan kartaa howlaha hormoonka, laakiin waa waxa adigu xil saaran tahay, waana waxaa iskugu deeqi kartid si unlimited ah. Hadhow maxaa hele? Korkaagoo dhalaalaa biidnillah, adiga dhan happy aad dareemaysa, like you love yourself, like dadka lagu amaano maaragtay, you're beautiful, dadka waa qurxantahay lagu amaano camal, adi adaaba isla qurxanbo, and you are beautiful. Then mindkaaga, okay, maskaxdaadana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Garashadaada, garaadkaaga, farxadaada, nasiibkaaga, xataa haddii somehow aa is leedahay weli waxbaa kaa dhiman, ilaa adduunyadan ma wada dhammo, Ilaahay baa dhan, sax? So at least waxaa hadda haysato waa ku faraxsan tahay.
So hormoonkan waa hormoon u baahan deeq, hadiyad iyo deeq, ina adiga iskugu deeqdo, ammaan, duco iyo physical hadiyad. I don't know gabar walba sida qofkay nolosha la qaadanaysa. Haddaa xaasta uu kuugu deeqi lahaa. Sometimes markaa hinni hinni iyo relaxing iyo raaxe iyo xaajiga la weydiisto inuu boodaa dhici karto. Ka Soomaalida qaar jecel jecel waxay u arkaan like maxaa kaa qaldan camal, ma ogolaba. Dadkii salaanta diiday jecel jecel ma ogolyihiin? I don't know. So raaxo badan oo baahantii, taas waa idiin dhahaa qol private ah imaan doono, adeegiisa iyo fahansiintiisaba insha Allah ay imaan doonto. Marka oxytocin wuxuu ka mid yahay love hormone plus happy hormone daa kaa caawinaya caafimaadkaaga. Yes, dhakada waxay kaga dhacaan gabdhaha, I wanna glow, inaan dhalaalaa rabaa. See ku dhalaalahe? So you have to work on yourself. I love you so much. Waa inoo casharka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Salaamu calaykum.